Ururka Daryeel ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ayaa dhowaan ku qabtay kulan wacyigelina magaalada Minneapolis. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ilaa 30-meeyo gabdhood oo kasoo jeeda Bariga Afrika, dhigtana dugsiyada sare ee ku yaala gobolkan Minnesota. Kulankan wacyigelinta intii uu socday ayaa gabdhaha lagala hadlay waxyaabaha ay ka mid yihiin khataraha ku dhici kara, sida kuwa baraha bulshada uusan ugu soo dhuuman qof halis gelin kara naftooda, kaasoo isticmaala sawir iyo magac been abuura.
So what he did, he started chatting with other people online. So he felt very comfortable talking to that person, where after a few weeks, that person told him, "Let's meet outside," took him to this house. God knows what happened. It was really life changing for that kid, where basically, in the video it's not saying, but it's saying something really bad happened to that child.
Sidii ay naftooda u horumarin lahaayeen xagga waxbarashada iyo akhlaaqda, inay ka digtoonaadaan balwadaha iyo dadka isticmaala, sidii ay naftooda kalsooni u gelin lahaayeen, mustaqbalkooduna u noqon lahaa mid wanaagsan oo waalidkood iyo dadkay la nool yihiinba waxtara. Waxa kale oo ay kala hadlayeen gabdhahan xagga caafimaadka guud. Ururka Daryeel oo u istaagay arrimaha gabdhaha ayaa waxaa aasaasay afar gabdhood oo Soomaaliya oo ku fikiray inay badbaadiyaan gabdhaha yaryar una digaan. Ugu horeyn ayaan Hibe Aadan Cilmi oo madaxa ururka Daryeel aan kula kulmay goobta ay ku qabanayeen wacyigelinta ayaan weydiiyey su-aalo dhowra ee ugu horeysay sababaha ay u aasaaseen ururkan.
Markaan aragnay dhibaatada dhalinyarada haysata, gaar ahaan gabdhaha oo Minnesota, waxaan aniga iyo afar gabdhood oo kaleeto intaan sheekaysanay ayaan waxaan isdhahnay, maxaa u qaban kartiin gabdhahan? In aan gabdhaha Minnesota isku keeno, gabdhaha yararka oo ages 12 ilaa 18, middle school ilaa high school. Waxaan ka caawinaa waxbarashada, waxaan ka caawinaa caafimaadka, waxay u baahan yihiin, waxyaalaha resourceska oo dowladda ay hayaan, waxyaalaha iskuulada si ay colleges, preparation for college, anything basically ay u baahan yihiin aan gabdhaha yararka ka caawina ay noogu yimaadaan. Waa runtaa horta dhibaatooyinka wiilasha ayaa u badan, laakiin annaka waxaan jeclaanay in aan gabdhaha waayahan dambeeto waa la iloobay. Marka gabdho badan oo waxaa jira yaryar oo jidadka taagtaagan. Marka saas daraaddeed waxaas annaka waan fiirsan weynay, maadaama annakii gabdho aan nahay, waxaan dhahnay waxaan caawin karnaa, wax la qaban karnaa waa gabdhaha yaryar. Waxaan u sheegnay maanta gabdhaha waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah khatarta baraha bulshada, maandooriyayaasha, daroogooyinka la dhaho, kubiirista kooxaha oo dhibaatada u geysta dhalinyarada, waxyaalo kale gabdhaha yararka jirkooda inaan laga ganacsan, niyadda in loo dhiso, leadership inaan tusno, dad fiifiican oo ku dayasho mudan, also in ay waxbarashada muhiim tahay oo heer ay ku gaari karaan. Mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa horta in aan intaan caawin karna caawino, intay rabtaba ha nagu qaadatee, gabdhaha yararka inaan ka dhigno dad la tartami kara facood. Hal gabar keliya oo aan maanta badbaadino ama wax u sheegno ama berrito wax noqoto ayaa noola mid ah annagoo Soomaali weyn dhan wax u qabanay.